Xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland oo hogaaminayay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayna weheliyeen saddexda xildhibaan ee kala Baar Siciid Faarax, Maxamed Saalax Cige iyo Siciid Ismaaciil Warsame ayaa waxay maanta guriga golaha wakiilada ee magaalada Ceerigaabo kulan lagaga wada hadlayay arrimaha horumarinta gobolka Sanaag kula yeesheen ardayda jaamacadaha Ceerigaabo. Waxaana dood iyo afkaar isweydaarsi dheer kadib gabagabadii halkaasi hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid a xildhibaanadan golaha wakiilada ee uu hogaaminayay xildhibaan Buuba.
Waxaan ka hadlayaa taan aqoonta u leeyahay qolahan hay-adaha iyo waxa aad isuma naqaano. Waxaan garanayaa law number 17 02001, qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa labaad baa tilmaamaya awoodaha iyo cidda bixin karta dhulka ayaa tilmaamaya. Warba halkee haddaynu akhrisanno intan iminka aad ka hadlayso oo dhammi waxay ku qoran tahay xeerka iyo procedureka loo bixinayo, cidda la siinayo, muddada uu qaadanayo, ka kumeel gaarhka ah iyo ka rasmiga ah, intuba xeerkay ku qoran yihiin. Dee bahalkii hadduu halkaa naga xidhan yahay dhibaatuu leeyahay. Annagu halkan markaanu joogno waxaanu ka ballan qaadaynaa, hortiina idinka ballan qaadaynaa, dhammaan xeerarka golaha wakiilada maanta ka soo baxay ee aanu idinkaga wakiilnahay bayna gurigan ka heli doontaan.
Haan baa taalla Xarshu. Haantaasi waxa weeye way moorgaraysan tahay, ma laha dabool. Dabeed fiber glass baa laga mariyey dhakada. Afarteeda jaho jaho ahaan waxaa kaga xidhan xadhka ay soo goosatay. Waxaad garanaysaan bahashanu markaa inay khatar tahay, wax kalena maahe, waa sun. Xukuumadda waxaa la doonayay inay tallaabo ka qaado, waana laga dhaga adaygay arrinkaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada haddaad tihiin meel kastaad u marisaan xukuumadda inaad ka hadashaan iyo waayeelkuba, weliba dhallinyaradaa firfircoon.
Gabagabadiina xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo wafdigan golaha wakiilada hogaaminaya ayaa halkaasi hadalkii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Horta reer Sanaag ama Ceerigaabo aad baan ugu ammaanayaa aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda sida quruxda badan ee diiran ee ay ula xisaabtamayaan xildhibaanadii gobolka soo baxay. Midna waa idiin sheegayaa, arrintu waa intaasoo lagula sii dhawaado. Ninka xildhibaankee doorato haddaad la xisaabtami weydo, isaguna iska saxan. Xukuumadda doorato haddaad la xisaabtami weydo, iyaduna siday doonto ayay sharcigana u fushanaysaa, waxay doontana way samaynaysaa. Mar walba waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ee wax toosinaya waa qofka voterka ee codeeya wey. Waa inuu dabagal ku sameeyaa, waa inuu la xisaabtamaayo, u yeedhaa. Maanta iyagaa idiin yimid xildhibaanadu, waana idinku markaa inta ka shirtaan arrini taagan tahayba aa u yeedhataan oo dalbataan. Qof idin diidi karayaa ma jiro. Iminka xafiisyada waxaan ugu furnay isfahamkii baarlamaanka iyo bulshada oo aada u liita darteed. Runtii waxaan rajaynaynaa sanadada dambe inay kor soo kacaan oo xildhibaanka annaga naga dambeeya la doorto kabaha faygiisa lagaga taagnaan doono.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Ceerigaabo.